Xiriirka Imaaraadka Carabta iyo dalka Turkiga ee ka dhexeeyay sannadihii lasoo dhaafay waxa uu ahaa mid loolan iyo xurguf darani ka dhexaysa labada dal, gaar ahaana arrimaha la xidhiidha siyaasadda gobolka Bariga Dhexe oo labaduba ay doonayaan saamayn culus inay ku yeeshaan. Warbixinta waxaynu ku eegi doonnaa xidhiirka Turkiga iyo Imaaraadka, asbaabaha keenay khilaafkoodii hore iyo sababta Imaaraadku hadda uu doonayaan dib u soo celinta xidhiirka labada dhinacna ay ugu heellan yihiin. Si kasta ha ahaatee, dhowr bilood ka hor waxaa soo shacbaxay calaamado muujinaya xidhiirka labada dowladood inuu si caadiya dib ugu soo laabanayo, kadib booqashadii Sheekh Tahmaan bin Sayid, oo ah la taliyaha amniga qaranka ee Imaaraadka Carabtu, uu ku tegay magaalada Ankara ee Turkiga. Waxay tallaabadaasi ahayd gebagabada tallaabooyin hore u socodka ahaa, kuwaasoo horseedi karay marxalad cusub oo xidhiidhka labada dal ah. Hadda waxaa tegey dalkaasi Turkiga dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid. Waxa uu booqday qasriga Ankara, martiqaad ayuu ka helay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxaan dib u eegaynaa waxyaabaha khilaafkan hadda keenay. Waa maxay waxa uu horay salka ugu hayay khilaafka labada dal? Cilmi baaraha Ismaaciil Norman Telji, oo ah guddoomiye ku-xigeenka xarunta daraasaadka Bariga Dhexe ee Orzam, waxa uu tilmaamayaa in sababta ugu weyn ee khilaafka labada dal ay tahay dadaalkii Imaaraadku ugu jira inuu ka mid noqdo mid ka mida jihooyinka sida dhabtaa u go'aamiya siyaasadda Bariga Dhexe. Waxa ay maamulka Imaaraadka Carabta Midoobay doonayeen in la abuuro nidaam cusub oo goboleed, iyada oo la xoojinayo awoodda ciidan ee nidaamkooda, taasoo ay weheliso yoglaynta wax walba oo lagama maarmaan u ah siyaasadda arrimaha dibadda ee soo jireenka ah. Qodob muhiima oo ka mid ah istaraatiijiyaddan siyaasadda arrimaha dibaddu waxa ay tilmaamaysa in laga hortago ku lug lahaanshaha Turkiga ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Bariga Dhexe. Sababta ayaana ahayd in ay Dubai doonaysay ama u arkaysay xilligaas Turkiga inay yihiin caqabadda ugu weyn ee hortaagan yegleelidda nidaamkooda siyaasadeed ee gobolka. Ha yeeshee, guuldarrooyinkii waaweynaa ee maamulka Maxamed bin Sayid uu kala kulmay dagaalka Yemen, Libiya iyo Siiriya waxa ay soo waariday inay ku guuldarraystaan ka midho dhalinta hadafkii ay ka lahaayeen siyaasaddooda arrimaha dibadda iyo sidoo kale awooddoodii dhanka militari oo aad u yarayd. Keliya ma lumin Imaaraadku xilligaas xidhiidhka iyo kalsoonidii kala dhexaysa ee Ankara. Waxa ay sidoo kale arrintaa dhabaha u xaartay inay hoos u dhigto sumcaddii ay ku lahayd gudaha dalkeeda iyo guud ahaan indhaha shacabka Carabta iyo qaar ka mida madaxdooda. Maxaa sababay isbeddelka haatan ee Imaaraadku ay u doonayaan xidhiidhka Turkiga? Numan Talji waxa uu xusay in isbeddellada xaaladaha gobolka iyo kuwa caalamiga ay ku khasbeen labada dalba inay dib u qiimeeyaan siyaasaddooda arrimaha dibadda oo ay isbeddel ku sameeyaan, gaar ahaanna Imaaraadku xidhiidhka ay la leeyihiin Turkiga iyo siyaasaddooda ku wajahan Carabta. Taasi waxay haatan ugu wacan tahay midda loo doonayo heshiis labada dal dhex mara. Sida laga soo xigtay cilmi baarahan, dhowr sababood ayaa loo aanayn karaa isbeddellada keenay Imaaraadku inay wadahadal la furaan Ankara. Kow waa dadaalada dib loogu xoojinayo xiriirada Turkiga kala dhexeeya dalal ay ka mid yihiin Masar, Qatar iyo Sacuudi Carabiya oo ay horay Ankara u bilowday. Laba, isbeddel ku yimid hoggaanka madaxtooyada Maraykanka kadib markii uu Donald Trump meesha ka baxay, yimid Biden, waayeel doonaya in dhammaan uu dhallinyarada Bariga Dhexe gacanta ku qabto. Iyo saddex oo ah saamaynta dhaqaale ee cudurka COVID-19 uu caalamka ku yeeshay. Afarna, waxa aad mooddaa in awoodda ciidan ee Turkigu ay korodhay, door lixaadna ay ka qaadanayso isbeddellada siyaasadda. Waxaa u sii dheer, Masar iyo Sacuudiga oo ka mid ah xulafada ugu dhow ee Imaaraadka Carabtu way beddeleen siyaasaddooda ku wajahan Turki, kuwaas oo sidoo kale saamayn tan la mida horay ay labada dhinac ugu midaysnaayeen. Telji waxa uu sharaxay in walaaca ugu weyn ee ku kalifay Imaaraadku inay soo celiyaan xidhiirkoodii caadiga ahaa ee Ankara inuu yahay cabsida ay ka qabaan suurtagalnimada in la kordhiyo go'doominta saaran Dubai, taasoo loo aanaynayo istaraatiijiyadooda ay ku wajaheen siyaasadda gobolka kadib bilowgii taageeradoodii afgembi ee Masar ka dhacay sannadkii 2013 iyo go'doomintii lagu qaaday Qatar. Waxaa kale oo cilmi baarisyadu ay tilmaamayaan in dhibaatooyinka la soo darsay Imaaraadku ay ka mid yihiin markii maamulka Abu Dhabi uu si weyn u lumiyey kalsoonidii kala dhexaysa Sacuudiga oo ahaa xulafadooda ugu muhiimsanayd ee gobolka Bariga Dhexe. Arrinta ayaana si cad uga muuqatay dagaalka ka socda Yemen, kadib markii xiisadda ka dhex qarxday dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadku ay si tartiib tartiiba ugu sii korortay muddooyinka dambe. Sacuudiga iyo Imaaraadku siyaasado kala duwan ayay wakhti xaadirkan isaga soo horjeedaan. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa si tartiib tartiiba muddadaasi u yareeyay ku lug lahaanshahooda siyaasadeed iyo tin militari ee gobolka Bariga Dhexe. Waxa ay taasi keenteen xulafada Maraykanku, haba ugu horraysa Imaaraadku, ay hoos u dhigaan ku kalsoonaantooda ku aadan Washington.
Waxay durbad bilaabeen inay raadiyaan fursado cusub oo iskaashiya oo ay la yeeshaan quwado kale oo ah awoodda heer gobol iyo mid caalami ah. Imaaraadku waxa ay kaloo doonayaan in xilligan la joogo wakhtigii la hagaajin lahaa xidhiidhada ay la leeyihiin dalalka quwadaha caalamiga leh sida Ruushka iyo Shiinaha, iyagoo ka fogaanaya awooddooda dhan inay ku tiirsanaato Washington iyo Maraykanka. Waxa ay kaloo dareensan yihiin baahida loo qabo in dib loo milicsado xidhiirkooda siyaasadeed ee kala dhexeeyey Ankara. Waxyaabaha waaweyn ee guulaha waa Turkigu ka gaaray siyaasadooda arrimaha dibadda ee Bariga Dhexe, laga bilaabo dagaalkooda Siiriya ilaa iyo midka Nagorno Karabakh iyo Libiya, waxa ay ahayd inay dib u eegis ku sameeyaan dhammaan arrimaha waaweyn ee ay la wadaagaan Imaaraadka Carabta. Waxaa kaloo oo cilmi baaristu ay hoosta ka xariiqaysaa inuu jiro burbur weyn oo soo gaaray xidhiirka labada dal ee muddooyinkii ugu dambeeyey khilaafkooda uu taagnaa Turkiga iyo Imaaraadka Carabta. Nucmaan dhanka Turkiga waxa uu sheegay in xukuumadda Ankara ay filayso in Imaaraadku haatan uu yahay mid ka mid a dalalka ugu muhiimsan ee siyaasadda Bariga Dhexe, ayna muujinayso sida ay uga go'an tahay xiriir wanaagooda iyo in lasoo afjaro xurguftii hore. Turkiga dhankiisa waxa uu ku khasban yahay inuu xiriir wanaagsan la yeesho Imaaraadka Carabta, kaasoo muhiim u ah danahooda dhaqaale, isla markaana ay kaga fogaadayaan arrin walba oo dib u soo celin karta khilaafkii hore. Baaxaadegga lacagta liiraha ayaa qayb ka ah waxyaabaha waaweyn ee Turkigu hadda ay u doonayaan in ay heshiis la galaan dalka Imaaraadka Carabta.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad, waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmi.